Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray warqad aada u ballaadhan oo ka hadlaysa inuu xidhiirka u jaray iyo qeybihii kala duwanaa ee dhinaca taageerada uu siin jiray maamulka markaasi dhinacaasi Laascaanood. Arrimaha uu halkan kusoo qaatay waxaa ka mid a maadaama isaga duulimaadkii koowaad lagu ahaa oo ay ahayd dowladda federaalka ama federaha ee Soomaaliya inay duulaan ku tahay deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedkaasi oo noqonaya isaguna inay kaga soo duulaan qeybaha xildhibaanada loogu talagalay inuu markii hore mas-uuliyadda ka ahaa ama maamulkeeda iyo hawsheeda uu ku matali jiray Puntland ahaan, marka laga hadlayo xildhibaanada markaa uga qaybgelaya aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladdaasi federaalka ah ama federaha ah. Haddaba Puntland waxa ay soo saartay qoraal ay caawa markaa ku muujinayso inay dhammaan ka jartay waxyaabihii ay ku caawin jirtay qeybaha khalasyada ee degmadaasi Sool ama gobolkaasi Laascaanood qeybtiisa gaarka ah ee magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in wixii kale adeegi ah ee ay u fidin jirtayna ay halkaa kusoo gabagabowday, maadaama ay iska xaadiriyeen maamul run ahaantii carqalad ku noqonaya maamul goboleedkoodii oo laga agstaaray. Markaad eegto dhinaca markaasi faragelintana ay gaar u ahayd in Puntland ay ku weerarto dowladda dhexe. Haddaba waxaynu sheegaynaa oo aynu soo qaadanaa weli dowladda Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha caynkaasa kamay hadal. Waxaynu ognahay qeybtii ugu horreysay markii diyaaraddu ay soo qaaday ra-iisul wasaaraha in shirkadii lahayd diyaaraddaasi ay ka mamnuucday inay deegaanada ay xukunto Puntland ay marnaba ay soo caga dhigato ama ay ganacsi dhinaca markaa rayidka ay qaadaysa ah ay ka fuliso deegaanadaasi markaasi Puntland. Haddaba madaxweyne Deni ayaa isaguna soo saaray qoraalkan caawa sida rasmiga ah uu ugu soo tuuray dhinaca maamul goboleedka la sheegay ee uu markaasi xalay toole ugu dhawaaqay Xamse. Haddaba maab baanu halkan idinku soo bandhigi doonaa uu yacni muujinaya deegaanka inta ay leeg tahay, ama maadaama aanay ahayn gobolkii Sool oo dhammaystiran ee magaalada Laascaanood oo khaliya ay tahay, inta ay ka noqon karto deegaan ahaan marka laga eego maabka iyo sida ay ka noqonayso Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta noocaasa ee faragelin tooska ah ee ilaa iyo loogu sameeyey xuduudka noocaasa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda wax wara oo ay kasoo saartay ma jirto. Waxaa jirta war saxaafadeed hadda uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha ama madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay dal caalamiya oo run ahaantii ka tirsan qaramada caalamka, xorriyaddiisana uu qaatay 26-kii Juun, laakiin waxaa looga baahnaa in tallaabooyinka ay qaadayso ay ku soo qaado sida markaasi tallaabada ay qaaday ama ay hore ugu joojisay diyaaradihii soo qaaday ama diyaaraddii soo qaaday Xamse oo noqonaysa inay markaasi hawada ka saarto. Haddaba maabkii waa kan aanu idinku talagalnay, bal hadda qaabka iyo sida loo dhigay Jamhuuriyaddii Somaliland maabkeedii isu dhammaa oo laga dhigay qaybtaasi Khaatumo Seeg in ay markaasi ka mid noqonayso dowladda federaalka. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa Xuseen Caydiid oo isaguna ka hadlaya tallaabada markaasi dowladda dhexe ee markaasi federaalka ama federaha ahi ay doonayso in ay markaasi isaga horkeento bulshaweynta ummadaha wada degan ee deegaanada aanay xukumin ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo uu ku sheegay in xuduuduhu ay yihiin kuwii Ingiriisku uu isagu abiyey oo noqonaysa inaan haba yaraatee ay tahay lama taabtaan. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno, la soco baahinaya kale soo socda. Dhegeysi wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Meesha Khaatumo ay ka qaldantaha waay. Shalayna way qaldanaayeen, afar dowladood ay u qaybsameen. Gelinka shanaaday galeen, Puntlanday galeen, Somalilanday galeen, qolana Khaatumay sheeganaysa. Khaatuma intaatay timaado ma dhihi karto koonfurtaa ka tirsanahay. Ingiriis waay. Heshiiska Dirdha baa lagu soo xijinaa. Ceedidii waxaa siixay Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne ku-xigeenka Salbalaaro ahaa. Marka waxba horumar ma la gaarin siyaasadda xaggeeda haddaan runta kuu sheego. Waqooyigina sidoo kale waa la isku diray. Afarta urur oo waqooyiga lama kala qaybin karo. Khaatuma intaatay timaado ma dhihi karto koonfurtaa ka tirsanahay. Ingiriis waay. Ma garat? Actigii oo la siixay midnimada afar urur waqooyi waay. Shuqul kuma laha koonfur. Boosaaso inta kalena Talyaani waay. Labadaa isku yimid, labada sidii la iskugu yimid, afarta waa inay kor tagaan waay, inay la midoobaan waqooyiga waay. Ee koonfur ma la midoobi karaan, maxaa yeele lagama yeelayo. Farcii ina aadid waay. Meesha Khaatuma ay ka qaldantaha waay. Shalayna way qaldanaayeen, afar dowladood ay u qaybsameen. Gelinka shanaaday galeen, Puntlanday galeen, Somalilanday galeen, qolana Khaatumay sheeganaysa. Afar ay u kala qaybsaneen. Hadda waxay rabaan koonfurta China ay la hadlooyeen, safaaradda China. China maxay u qabanaya? Way ogtahay arrinta Soomaaliya. Qalad waa marka siyaasadda oo la barhabaabinaya waay. Waxaa weeye afarta urur waqooyi ahaan inay u fariistaan waay, Soomaali la fariistaan.
Heshiiska Dirdha baa lagu soo xijirnaa. Ceedidii waxaa siixay Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne ku-xigeenka Salbalaaro ahaa. Marka geedda miiskay saaran tahay, Soomaali iyadaa fadhiisanayso geed hoosteeda, iyadaa sheegayso waxa dastuurkeeda iyo nidaamkeeda iyo nooca federaalka. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen masiiri waay. Madaxweynaha soo jeedin leeyahay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen soo jeedin waay. Salbalaar anaa ka soo shaqeeyey. Laakiin Soomaali hadday tira wax kalaan rabnaa, Soomaaliday ku xiran tahay, ninka siyaasiga kuma xiran. Shirweynaa la iskugu yeeraa, waxgaradka iskugu imaana, xisbiyaasha loo yeeraa. Markaas waxaa weeye shacabka Soomaaliya o dhamaa dhahay noocaasaa rabnaa. 3.5 milyan waa waxaa weeye dibadday jirtaa, waa la qaxiyey. Afrikaanka Yuhuuddaana annaga horaan u qaxnay. Diyaasbaradii marka way soo jabtay, westigiyaa jaba, lacag malay shaqo. Diyaasbaradina intay ku soo jabaysaa, annagana waa isjibinaynaa. Soomaali Soomaali dilayso, waa nala sugayaa, nala fiirinoyaa, drone-ana lagu garaacaya, kan Turkiga iyo kan Maraykanka. Maraykan waxba ma hayo. Antiterroristka 35 milyan ay ku qaadata lacag Geeska Afrika. Guddi argixis la dagaalan waxaa bilaabay wiil sajuu ah la yidhahdo Cabdishukri. Ma garatay? Maxaa laga helay? Maxaakiim maxaa laga helay? Nabadday qaateen. Marka wadahadala lagu xalliyo. Soomaali Soomaali dilayso khayr ma laha, wax ka imaanaya oo natiijo ah ma jirto.